Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Waa walaalkiin Qays. Daawadayaal, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin la yaab leh ama dhacdo la yaab leh oo aada runtii la yaabi doontid. Dhacdada intaan idinla wadaagin, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa, muuqaalkan laga yaabaa dadka qaarkood inuu argagax geliyo ama cabsi geliyo. Fadlan, haddii aad dareento muuqaalkan inuu ku cabsi gelinayo, halkan ku jooji, ha sii daawanin. Sidoo kale waalidiinta waxaa la talinayaa ilmahooda hadday u dhow yihiin ama ay la joogaan inaysan daawanin muuqaalkan. Ugu dambeyn, waxaan idinka digayaa muuqaaladani oo kale in lagu sameynin guriga. Waa arrin halis badan oo qof bani aadan ah naftiisa ku waayi karo.
Arrimahan soo socda oo kale inaadan isku dayin marna inaad samaysid haddii aadan u lahayn khibrad iyo qalab kugu filan. Baabaje wuxuu sheegay in 24 saac qabri ku jiray asagoo nool la xabaalay. Arrintaasi waa arrin xaqiiqo ka fog, sababahana waan idiin sheegi doonaa, insha Allahu tacaala. Saad ogtihiin, Baabaje waa actor ama waa jilaa. Sidoo kale editing videogan sida la isku dardaray, qof si wanaagsan khibrad u leh muuqaalka la isku dardaro ayaa sameeyey. Arinta Baabaje waa arinta xaqiiqada ka fog, sababtoo ah qof qabri la geliyey oo 24 saac kadib isaga oo nool laga soo saaray lama arkin asaga oo aanan haysanin qalabka oksijiinka ah ama neefta uu ka qaato. Haddii ay ka dhammaato neefta ama hawada caadiga ah markuu qabriga galay. Ani kolley intaan daawaday muuqaalkan ma arki wax qalab oo ku xiran, ma arki wax oksijiin oo ag yaallo. Waxaa jiro research la sameeyey ama qofka inta uu ku noolaan karo qabriga la baaray oo la ogaaday. Qofka caadiga ah oo 100% caafimaadkiisa wanaagsan yahay, haddii isaga oo nool la xabaalo, wuxuu noolaan karaa 10 daqiiqo ilaa 36 saac. Researchgan wuxuu ku saabsan yahay ama based on qofka qalab haysto, oksijiinka ag yaallo. Haddii oksijiinka caadiga ka dhammaado oo oksijiinkaasi xirto, intaasi ayuu noolaan karaa. Ma ahan qof aan oksijiin haysanin ama isagoo caadiga qabriga la geliyey 24 hours qaato, ma ahan. Waa qof qalab haysto lagu tijaabiyey. Sidoo kale qabriga marka aad gashid ama qofka la geliyo bagsigaasi qabriga lala geliyo, qofku markuu galo oo ciidda lagu rogo, oksijiinka bagsigaas ku jiro wuxuu qaadanayaa 5 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayuu qaadanayaa ilaa uu ka dhammaanayo. Oksijiinkaasi markuu ka dhammaado qabriga ama bagsigaasi ka dhammaado, waxaa ku haray daqiiqado kooban oo aada noolaan kartid, taasi oo haddii aad neefta isku celiso oo aadan neefsanin daqiiqado kooban noolaan kartid. Laakiin haddii aad sii neefsato, neef iska sii tuurto, oksijiinka oo dhanaa dhammaanayo, markaas qofku wuu suuxaya. Arrin ku saabsan researchgaas gadaal ayaad ka maqli doontiin, laakiin waxaan rabaa inaan uga dego dhammaan inta daawatay muuqaalkan inaysan arrimaha noocan oo kale sameynin. Ma ahan waxa sax ah, ma ahan run. Haddii xataa aad qalab haysato, chancegaaga aada iyo aad buu u yaryahay inaad qabriga 24 hours aad ku jirto kadib adigoo nool lagaa soo saaro. Haddii aadan dhimanin xataa caafimaad darro ayaa kugu dhici karto, wadnahaaga dhibaato ayaa gaari karto. Ma sahlano qabriga 24 hours lagu jiro. Qofka ciidaasi lagu rogay oo 24 saac qabri ku jiray oo isagoo caafimaad qaba laga soo saaray weli lama arag. Muuqaal ayaan hadda kor idinla soo wadaagay nin Turkish ah sameeyey. Arrimahaasina waa arrin laysku dardaray, ma ahan waxa sax ah. Laakiin ninkaasi wuxuu haystay qalab ku filan, oxygen wuxuu haystay intaasoo maalmood ku filan ayaa ag yaallo oo mar walba sanka ka qaadanayo. Laakiin walaalahay Soomaaliya joogo, muuqaalkan Baabajee sameeyey wax oxygen uma jeedno. Marna macquul ma ahan inaad qabri ku jirtid 5 daqiiqa adigoo oxygen haysanin. Marka sidaa darteed, walaalayaal, yaa lagu deenin arrimo noocan oo kale. Waa khalad weyn. Qofka naftiisa nacay unbaa sameyn karo ama suicide. Haddaad rabto inaad isdishid si toos ah waa warcad. Haddii kale adigoo meel qabtid challenge ayaan sameynayaa iyo arrimo noocaasi, ha u galin dhibaatadan oo kale.
Baabajeyna waxaan rajeynayaa inuu dadka uga digay arrintani inaysan run ahayn oo jilitaan tahay ayaa rajeynayaa. Hadduusan sameynin waa khalad, waa inuu arrintan xaqiijiyaa, sababtoo ah muuqaalka waxaa daawanayo dad badan, dhalinyaro daawaneyso oo aada iyo aada u baahan inay view helaan ama YouTube caan ka noqdaan. Ilmo yaryar ayaa daawado, waayeelo ayaa daawado, qof xanuunsan ayaa daawado. Marka waa muhiim Baabaje inuu caddeeyo muuqaalkan ujeedadiisa iyo qaabka wax u sameeyey. Muuqaalkan waa muuqaal la isku dardaray. Marka ugu horeyso qabriga galaya ayaa lagu tusay kaamirada inta lagu jeedinayay dadkii halkaas taagan. Qabriga wuu ka baxay kadib, bagsiga waxba ku jirin ayaa la xabaalay. Intan uu hadlayo oo dhan Baabaje qabri kuma jiro, taasi waa xaqiiqa. Arrimahaasi dadka in laga dhaadhiciyo ayaa wanaagsan. Waan ogahay annagoo dhan YouTuber ayaan nahay, qof walba wuxuu rabaa in la daawado, laakiin waxaa bulshada dhibaato ku noqon karo ama hal qof naftiisa ku waayi karo inaan sameyno waa qalad weyn. Bal warbixintan kooban oo ku saabsan qof bani aadan ah isaga oo nool haddii la xabaalo intuu ku noolaan karo qabriga aan wada dhageysano. Dhageysi wacan.
Qofka caadiga ah, caafimaadka qaba, waxaa laga yaabaa inuu haysto 10 daqiiqo ilaa saacad, ama 6 saacadood ilaa 36 saacadood, taas oo ku xidhan qofka aad weydiiso, ka hor inta aana dejin qabriga dhexdiis ah. Saynis yahanadu way isku khilaafeen, laakiin hal shay ayaa hubaal ah: ma dheeraan doonto. Dhammaan waxay ku soo degtaa qadarka hawada laga heli karo naxashka laftiisa. Inta yar ee aad tahay, waa sii dheeraan doontaa inaad sii noolaato, sababtoo ah waxaad qaadanaysaa meel yar, taas oo macnaheedu yahay qol badan oo oksijiin ah. Isla marka sahayda oksijiintaadu kaa dhammaato, waxay tilmaamaysaa dhammaadka. Dabaasha ama orodyahanada maaratoonka ee leh awoodda sambabada oo aad u wanaagsan waxaa laga yaabaa in ay helaan daqiiqad dheeraad ah oo ay neefsadaan. Aynu nidhaahno celceliska maydhku wuxuu cabbiraa 8 4 2 8 2 3 inch, markaa mugga guud waa 54096 cubic inches ama 886 litir. Waxaan u isticmaali doonaa taas sida mugga gudaha sidoo kale, si aan ku siino dhowr daqiiqo oo dheeraad ah oo nolosha ah. Celcelis ahaan mugga jidhka bini'aadamku waa 6 6 litir. Taasi waxay ka tegaysaa 820 litir oo hawo ah, shan meelood meel, 164 litir, waa oksijiin. Haddii qof xayiran uu isticmaalo 0.5 litir oo oksijiin ah daqiiqadii, waxay qaadan doontaa ku dhowaad 5 saacadood iyo badh ka hor inta aan la cunin dhammaan oksijiinta ku jirta naxashka. Ma jirto wax qof la aasay oo nool uu samayn karo. Markaad halkaas gasho, waxaad ku jirtaa halkaas, ayuu yidhi Alan Ruleff, oo ah brofesor emeritus oo ka tirsan Jaamacadda Chicago ee qaybta sambabada iyo daryeelka halista ah. Taasi waa sababta oo ah naxashka ayaa laga yaabaa inuu si fiican u xiran yahay, ma aha in la xuso oo lagu aasay lix cagood oo ciid ah. Xitaa haddii aad awoodi lahayd inaad ka soo baxdo naxashka adigoon daalin hawadaada marka hore, waxaad isku arki lahayd xaalad la mid ah in lagugu aasay dhul gooy ama baraf. Wasakhdu waxay noqon doontaa mid cufan oo culus oo laabtaadu ma awoodo inay ballaariso. Waxay noqon doontaa sida goob la taaban karo inta lagu jiro ilbiriqsiyo gudahood, ayuu yidhi Ethan Greene, agaasimaha xarunta macluumaadka Avalanche ee Colorado. Barafka waa culus yahay, laakiin dhulku waa ka sii cuslaaday. Haddii aad awooddo inaad dhaqaaqdo, wasakhdu waxay ku dhici doontaa afkaaga ama dalalka sankaaga, waxayna ku dambayn kartaa inay xirto marinnada neefsashada. Laakiin waxaa jira hal dhinac. Marka uu kaarboon laba ogsaydhku kordho, waxa ay kaa dhigi doontaa hurdo, oo aakhirka waxa aad ku dhacaysaa koomo ka hor inta aanu wadnuhu istaagin oo jidhkaaga intiisa kale aanu raacin. Waxaa laga yaabaa inaad dareento neef qabatinka, waxayna si cad u noqon doontaa cabsi, Leff ayaa yidhi, laakiin ugu yaraan ma miyir qabtid daqiiqadahaas ugu dambeeya.